Cid laga aqbalaya ma jirto inay barahooda bulshada ku soo qorto borobogaando ay ku saacidayso khawaarijta. Marnaba ma aqbalayno. Wiil Xamar jooga oo hoteel ku dhex fadhiya uu waxaan macno lahayn ka soo qaado ee shacabka caasimadda ku noolaa oo qalqalgeliyo lagama yeelaaye. Asaga hadda dhiig kama socdee, dhiidan ka keenaynaa, qol mugdiyahan ku xidhaynaa insha Allahu tacaala. Maanta maalinay ka ammaan badan tahay caasimadda Soomaaliya ma jirto. Maamulka iyo shacabka degmada Hodan waxaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay meeshaan afruudareedka ugu sameeyeen una muujiyeen runtii wanaag iyo ammaan inay tahay caasimaddu. Runtii waa adkeed in meel waddo ah dad gaaraya 1000 qofood inay ku wada afuraan, intay isku yimaadaan si nabada inta ku afuraan inay ku kala tagaan. Sanadyo ka hor waa adkeed. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Dhammaanteenna aan Ilaahay ku shukrino ugana xamdino ammaanka caasimadda ka jira. Waxaan intaa raacinayaa oon la dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha inaysan qayb ka noqon dagaalka khawaarijta lagula jiro. Cadowga khawaarijta ee gaabiska ee aad la socotaan inay rafadkii ugu dambeeyey ku jiraan, insha Allahu tacaalaana aan rajaynayno in meelaha ay damcinayaan hadda inay soo galaan damcinayaan inta laga saaro, kuwa ay asalka u ahaana in laga saari doono aan rajo ka qabno. Oo shalay Ceeldheer ayagoo joogay masaajid Cali Guduud, maanta Xaradheere iyo Ceeldheer la joogo aad la socotaan, inaan la garab siinin. Runtii caasimaddu waa caasimad ammaana, marnaba marnaba wax ammaan darraa kama jiraan. Haddaad xasuusataan ama dib u xasuusataanna, dadka reer Muqdisho ama ummadda Soomaaliyeedna, maanta maalinay caasimadda Soomaaliya ka ammaan badan tahay ma jirto. Maanta maalinay ka ammaan badan tahay caasimadda Soomaaliya ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiis, alxamdulilaah. Waxay ku timid dadaalka shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta kula dagaalamaya miyiga fog oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug iyo Puntland, buuraha Puntland ee Daacish kula dagaalamaya ku timid. Dadaalkaasay ku timid shacabka Soomaaliyeed ee meel kastoo joogaan ay khawaarijta kula dagaalamayaan. Waxay ku timid dadaal ay bixiyeen iyo isku xiraan hay'adaha amniga caasimadda iyo shacabka caasimadda ku nool. Halkaasaan waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Wiilasha yaryar ee baraha bulshada wax ku qoro waxaan mar kale leeyahay, si hoosena haddii halkaana ugu arko waa u sheegee, khawaarijtaad qayb ka noqonaysaa haddii aad baabuuniso waxaan jirin iyo waxay sameeyeenoo wax lagu daraba aad sheegtaa, qaybaa ka tahay. Waxaa laga rabaa shacabka inay ka waaniyaan wiilashaas, inay laagta kala laabtaan, inay ku canaantaan. Wixii intaas soo gudbana annagaa xireenoo diyaar waa inaan xirno. Qofka lacagta siinaya iyo qofka barobagandada u fidinaya waa isku mid. Kuwaa dhahaya oo dadka ka gadaya oo barsamshin uga dhigaya Xamar oo caasimadda maanta ay tahay maalintii ugu ammaanka badneed, waa ugu ammaan daran tahay. Yay noo sheegayaan shalay markii qaraxyadu dhacaayeen oo Soobo waxaa aragta ku dhimanayeen oo dhimashada aragta dhacay, dadkii u niyad samaa ee dhiiranaa ee samrayey ee adkaysanayey ee macnaha lahaa ee aaminsanaa inay inta ka kabtaan khawaarijtana iska dhiciyaan ee Soomaaliyeed ee guryahoodii iyo daarahoodii dhistay ee jooga, haddana shacabkii ammaankiina lana ilaalinaya lanala difaacanaya. Waxaa jooga saraakiishii iyo askartii iyo shacabkii sida hadda maanta ay tahay ee ka dhigay. Waxaan aaminsannahay cadowga khawaarijta mar walba dhagar waa wadaan, waa isku dayayaan inay amniga carqaladayaan, waa isku dayayaan inay wax sameeyaan, laakiin macnaheedu maahan haddii xataa ay wax sameeyaan inaysan Xamar ammaan ahayn. Xamar taariikhay lahayd, caasimaddan ay soo martay shalay oo aad ogeydeen oo ka warqabteen, maanta ay tahay maalintii ugu fiicneed in dadka qalqalgeliyaa waa faldembiyeed. Cid laga aqbalaya ma jirto inay barahooda bulshada ku soo qorto borobogaando ay ku saacidayso khawaarijta. Marnaba ma aqbalayno. Wixii xoga iyo wixii macluumaada ah, wixii xoga iyo wixii macluumaada oo dowladnimada dhisaayo qofku ha gudbiyo, ha ka hadlo, laakiin borobogaando khawaarijta ay soo dusisay oo dadka shacabka caasimadda ku nool la rabo in lagu borobagaamo qof laga yeelayaa ma jirto. Askaraa duurka u jiifta, wiilalaa dalkan iyo dadkan difaacaya, kuwaa ku dhimanaya, kuwaa naftooda u huray, kuwaa soonka maanta ku afuraya jiidaha, kuwaa ka dagaalamaya, kuwaa ku dhiigbaxaya. In wiil Xamar jooga oo hoteel ku dhex fadhiya Uu waxaan macno lahayn ka soo qaado ee shacabka caasimadda ku noolaa uu qalqalgeliyo lagama yeelaaye. Asaga hadda dhiig kama socdee, dhiidan ka keenaynaa, qol mugdiyahan ku xidhaynaa insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay caasimaddu waa ammaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay salaadda marka soo dukataan Ilaahay waxaa uga baridaan shacabkan ee dalkan, dadkan Soomaaliyeed inuu quluubtooda mid ka dhigo, dalkan inuu amni ka dhigo. Khawaarijta cadowga ummadda Soomaaliyeed ee wax laga galabsada aan la arag ee na laynaysa, ee dhibaatada wadda, ee nala jecel qaraxa, ee nala jecel qaxa, ee nala jecel dhibaatada, Ilaahay inuu naga qabto. Dadka reer Muqdisho qaraxna waa yaqaaniin, qaxna waa yaqaaniin. Qax iyo qarax midna ma rabaan. Amniyay haystaan, ammaanay rabaan. Ammaanka yaysan wiilal yar yar waxay rabaan idiin sheegin. Ammaan laysku hallayn karaa haysataan insha Allahu tacaala. Kuwa raba inay wax sameeyaanna waxaan leenahay adinka Ilaahay ha idinku celsho. Waxaana rajaynaynaa oon ku rajo weynahay sidii loo soo qaqabtay oo kale in loo soo qaqabto khawaarijta, sidii shala loo soo qaqabto oo kale in loo soo qabto. Inaysan wax dhicinna waan ka shaqaynaynaa, hadday dhacaanna waan ka daba tegaynaa biidni Illahi albaari. Guulaystana leenahay.
Bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir jooga, bulshay waxaa laynka rabaa inaad ammaanka dalka ka jira, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaad hay-adaha ammaanka oo ka shaqaynaya iyo maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliyeed inaad ku garab istaagtiin. Meelo badanna waa ka sheegay, caawana inaan ku celiyaan rabaa. Khawaarijta brobagandada dadka Soomaaliyeed iyo inta nugul intaba rabta inay dhex marto, waxaan rabnaa in laga digtoonaado, inaan lagu kadsoomin, inaan dadkaas af lagu noolayn. Waa cadowgeennii, waa cadowgii Ilaahay, waa cadowga diinta, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga qof kasta oo nabadda jecel cadowgiisa weeye. Sidaa darteed guryahan dheerdheer oo halkan ka dhisan oo aad arkaydiin, laamiyadan isdabamaraynaya, quruxdan dadka halkan ku afuraaya, waxaasoo dhan bilcagsiya iyaga u taha. Waxay jecel yihiin meel baaba'san oo guryaheedu ay baaba'een, laamiye baaba'san, dad kala cararaaya, laba inaysan isku imaan, sidaas ayay ka shaqaynayaan. Waxaan xoojinayaa Macallin Mahdi warkiisii, taliyaha qaybta guud, oo uu lahaa ammaanku ciyaar ciyaar ma galo. Annaga maamulka gobolka Banaadir aan nahay, hay-adaha ammaanka ee annagu isku midaan nahay, gobolkan horumarkiisaan ka shaqaynaa, ammaankiisaa nala raaciyey, bulshada inaan u adeegnaa nala raaciyey, dowladnimada magaaladan inaan maaragtay u sheegno dadka gaarsiinaa nala raaciyey. Sidaa darteed dhallinyarada hadda halkan uu macallinku ka sheegay iyo kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa kaleoo maaragtay raba inay baabuuniyaan arrimahaas, khawaarijtu qof ay dan u taha male. Waa niman jecel meeshaan quruxda ka muuqata inay burburiyaan. Sidaa darteed khawaarijta hal meel aan uga soo jeesanno, aan ciidamada garab istaagno, dowladda aan garab istaagno. Iska ilaaliya dhanka kale waxaad u beddeshiin social mediyaha dadka maaragta wax ku qora, ku dhiiro geliya ciidamada inaad maaragtay social mediyaha qaabkaad wax ugu qori jirtay ciidamada inaad dhiiro gelidiin ku dadaala, inaad garab istaagtiin ku dadaala, khawaarijta inaad maaragta la dagaalantiin ku dadaala, dadka in maaragta aad garab siidin ku dadaala. Annaga waxaa danteennu ku jirtaa, kan mucaaradka iyo kan muxaafidka, danteennu waxay ku jirtaa inaan khawaarij iska dulqaadno, inaan jebinno, inaan dalkeenna xorayno, inaan nabad ku marno meel kasto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa laynka rabaa bahda saxaafadda laftirkeedu, cadowgaasi waa jabay, meel xunay sii maraayaan, wakhtigoodu waa gabaabsi. Waxaa laynka rabaa inaan kulligeen adinkuna aad sidoo kale kaamiradiinna inaad kula dagaashiin, teleefoonkiinna inaad kula dagaashiin, qoraalkiinna inaad kula dagaashiin. Saas ayaa la rabaa. Magaaladaanu taariikhda waxay maraysaa, dadku waxay yidhaahdaan xilligii maxaakim, taariikhda waxay maraysaa xilligay ugu ammaan badneed, xilligay ugu fiicneeday maraysaa. Waxaan rabnaa halkaas iyo meel ka fog inaan sii gaarno, horay inaan u soconno. Laakiin cadowgu waxaad ogaatiin mar kasta inuu isku dayaayo in la yidhaahdo magaaladan ammaan kama jiro.
Dalka Soomaaliya ammaan kama jiro, dhibaa jira, meelaa maaragta qarax ka dhacay, meelaa dhib ka dhacay, intaasay doonayaan. Annaguna waxaan rabnaa bilcagsi inaan maaragtay aan intaas beeninno oo aan tusno magaaladan inuu ammaan ka jiro, dalkoo dhan ammaan inuu ka jiro. Awood inay waayeen, sidaad ogtihiin, horjoogayaashoodiyaa la laayey, nimankii madaxda u ahaayaa la laayey. Ilmo yaryar oo ul ay ku dagaalgelinayaan, markay dagaalgelinayaan ul ay la daba joogaan ayay rabaan inay dagaalgeliyaan oo ay soo qaldeen. Kuwaasaan rabnaa inaan qaarna soo hanuuninno, wixii maaragta xabadda ku dhintana madaxa laga jaro, kuwii kale oo dawladda isku soo dhiibana si sharafla loo soo dhoweeyaa la rabaa. Marka waxay ballanteennu tahay hal meel inaan uga soo jeesanno cadowgaas, qofna uusan dhiiro gelin. Qofkii dhiiro geliyana waa noo dagaal, waa laga hortegayaa. Qof laga yeelayana ma jirto inuu cadowga dhiiro geliyo, ama afkiisa ha ku dhiiro geliyo, ama social media iyo qoraalkiisa ha ku dhiiro geliyo, ama maaragtay siyaasad iyo af ha ku dhiiro geliyo. Waa ka soo hor jeednaa. Ma doonayna maanta oo khawaarij ay jabtay in af lagu soo nooleeyo oo ama nin siyaasiya ku soo nooleeyo ama mid wax qoraa uu ku soo nooleeyo, ma doonayno. Aad iyo aad waxaan uga xumaaday mararka qaarkood markaan maqlo gobollada qaarkood dadkii ayay maaragtay qalbigooda ay sirsiranayeen oo leeyihiin qoryihiinna haysta, idiima soconna adinka, maaragtay dadkiinna waxbarta, saas yeela. Markii la leeyahay, war nimankaan waa nimankii 15 sano ka hor degmooyinka aad joogtiin haysan jiray, gabdhihiinna wada jiray, waxbarasho idiin diiday, caafimaad idiin diiday, nolol idiin diiday. Maba yaqaaniin caafimaad iyo nolol iyo meel islaan dad iskugu yimaado oo horumarne oo nalal ka baxayaan maba yaqaaniin. Nimankaan waxay yaqaaniin meel mugdiya oo ay ku dhuumalaystaan, maxaa yeelay adduunyadoo dhammaa raadinayda god mugdiya oo ay galaan. Soomaadna arag meelihii loogu tegay godadka ka qodan? Soomaadna arag? Ma qof raba horumara godadka nuucaasa qodo lahaa? Qof horumar raba oo raba dawladnimo oo raba inuu caadi u noolaado maa godadkaas qodo lahaa? Godadkaasay qoteen. Horta nimanka raba inay maaragtay inkaga digayno oo aan leenahay waxba ha ku falinina, horta godadka nuucaasay qoteen. Dadka godadka nuucaasa qoteen oo bahallada aad moodid sidaas ayagu bahallada ay u yihiin oo godadka ay u qodanayaan ayay rabaan magaalooyinka iyo maaragta meelaha aan deggannahay iyo magaalada horumarka ku socota, saasay rabaan inay godad uga qodaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan isku ognahay magaalada Muqdisho sidaas inay ammaan u noqoto. Waxaan isku ognahay ciidamada inaad garab istaagtiin, dawladda garab istaagtiin. Dhallinyaroy, meel kasta oo aad joogtiin, maanta khawaarij waa jabtay. Aan israacinno, aan isdaba dhigno, aan maaragtay hal meel uga soo jeesanno. Annaga maaragtay siyaasadda iyo wixii laysku hayo meel nabada markaan helno sidaan rabnaan maaragtay ugu tartami karnaa, laakiin khawaarij hal meel aan uga soo jeesanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa maamulka degmada Hodan inaan u mahad celiyo sida quruxda badan oo ay noo sharfeen oo ay u keeneen maaragtay qorshahan cusub oo afur wadareedka ay ugu sameeyeen, intaanu bulshaha ay isugu keeneen. Waa uga mahad celinayaa ayagana, aadaan uga mahad celinaya. Degmooyinka kalena ha ku daysadeen. Waxaan rabaa inaan degmooyinka halkaan kala hadlo. Degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmo, waxaa laynka rabaa ciidamada inaad la afurtiin, inaad roondada qaybtiina ka qaadatiin, roondada la samaynayo amniga, ciidamada inaad afur la garab istaagtiinaa laynka rabaa. Maamulada degmooyinka saasaa la farayaa: garab istaaga ciidamada, afur siiya, maaragtay abaabulka iyo roondada iyo maaragtay degmadaada hawsha ka socota qaybtiinna ka qaata.
Cid kastoo dadaalka iyo juhdiga iyo dhiigga ciidamada qalabka sida inkirta ama dafirta, waxaan leenahay waa khawaarij iyo khawaarij kalkaal. Waxaan rabaa marka hore inaan u bogaadiyo, aan u hambalyeeyo maamulka degmada iyo saraakiisha amniga degmada sida quruxda badan, mas'uuliyadda ku dheehan tahay, xilkasnimada, waayo aragnimada aqoonta leh ee intaanoo bulsho labeynta magaalada Muqdisho isugu keeneen, haddana ayagoo aanan wax cilaaj ama wax dhiba aanan dadka lagu sameynin, ee saad aragtaan waddooyinka aan laga xirxirin oo waddooyinka furnaayeen ee afur wadareed ugu sameeyeen degmada Hodan waddo ka mida waddooyinkeeda. Taas waxay ku tusaysaa dadaalka Iyo juhdiga ay ku bixiyeen nabadeynta, darisaynta, amniga, nadaafadda, dhan walba markaad ka fiiriso. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo degmada Hodan guud ahaan maamulkeeda iyo saraakiisheeda amniga. Marka xigta waxaan rabaa inaan ayaguna iraahdo aan u duceyno, bil Ramadaan waaye. Guud ahaan ciidamada qalabka sida ee furimaha ku baacsanayo kooxaha tabarta daran ee sii daciifayay khawaarijta arxanlaawayaasha ah ee gabalkoodu sii dhacay, inaan u duceyno saraakiisha ciidamada qalabka sida guud ahaantooda meel walbay joogaan. Maxaa yeelay ma noo suuragali lahayn caawa nabadda iyo xasiloonnida aan ku naaloonayno degmada Hodan waddooyinkeeda inaan ku afurno afur wadareed annagoo wax cabsi aanan ka qabin qalqal ah, inaan ugu duceyno saraakiisha iyo askarta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida aan idhaahdo idinkaa sabab u ahaa, idinkay ku timid dadaalkiina, nafurnimadiina, marka aad u hurteen qarankiina, kooxaha khawaarijtana aad ku baacsateen duurka iyo mataqaanaa hoodadka, ayay suuro gashay in si nabdoon xasiloon magaalada caasimadda loogu afuro. Waxaad arkaysiin maanta ayadoo aysan waddooyin xirneen inaan afur wadareed hadkaan ku qaadannay, mas-uuliyiinta iyo shacabka ay ku wada qaateen. Waxay marka taas fariin diraysaa oo been iyo dhalanteed waay ay leedahay diblomaasiyiinta caadaystay inay sumcad dilaan, ay dhaqanka mataqaanaa dhaqan xumada ku caadaystay dadaalka iyo juhdiga iyo nafurnimada iyo dhiigga ee ciidamada qalabka sida ay har iyo habeen shacabkooda ugu huraayaan, ayaguna si taas mataqaanaa beddelkeeda waxyaalo dacaayaad ah ama been abuur ah leh, magaaladu amni maahan, ma xasiloonna dhahayo. Ayaguna waxaan rabnaa inaan nidhaahno waxaad diraysaan ka fiirsada, xeer dhaqan iyo xeer diblomaasiyaedba kuma jirto wax la yidhahda qalqalgelin amni, kuma jirto amni sugan ee xasiloon in aad been ka sheegtaan. Ma ahan nidaam diblomaasiyad, ma ahan dhaqan wanaagsan, dhaqan asluubeed ma ahan. Ayagana waa uga digaynaa diblomaasiyiintaas. Waxay caadaysteen bil waliba Ramadaan inay ku soo aadiyaan. Cid kastoo dadaalka iyo juhdiga iyo dhiigga ciidamada qalabka sida inkirta ama dafirta, waxaan leenahay waa khawaarij iyo khawaarij kalkaal. Marka waxaan leenahay khawaarij iyo khawaarij kalkaal biidni illaahi tacaalaa mar dhow waa laga guulaysan doonaa. Dalkan Soomaaliya leh, Soomaali Soomaali baa leh. Guulaysta guud ahaan shacab weynaha degmada Hodan iyo mas-uuliyiintooda. Waxaa idin leenahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa idinkaga mahad celinaynaa.